Qofka maqaayadda leh markaad xamanaysaan.
Fiiri. Qoftaa maxay khaldan? Maalin walba maxay inta u fadhisaa? Qoftee?
70 years old man.
Qoftaan meesha dhanba waxaa loo soo aadaa wax in la cuno maahaya. Dadka wax cunooya inay weydeyso. Reebaadiinimo iyo dhuunnimo isku darsan.
Bal fiir, annaga see noogu kala kacsantahay, ayadana meesha fadhiso. Anaa u imaan karin maqaayad anoo waxba haysanin. Iska dhaaf shiidka shiidyada eryada waay naagta.
Maareereeb siinaale. Iya, haddana nimankii meeshaxaad ku bilaabay. Meeshaan ba shaxaaday u imaatay. Waxaa ka cabsanaa ninka maqaayadda iskale hadduu ogaado qoftaan inay shaxaad dartiis kastamarka imaanaya wax cunaay shaxaadkeeda karoorooye, waa inaa banaanka u tuurnaa. Ninka maqaayadda iskale waa inaa u sheegnaa naagtaan shaxaad dartiis maqaayadda inay uu xer rabto. Soo bax walaalo, banaanka loo saaraa, soo bax, soo
Haye, yaa raadinosiin?
Oo adnaa wiilna daba taagan. Ninkii aad banaanka u saari lahaa oo meesha iska lahaa u sheegaynaa, asaa raadinoonaa.
Yaani dhahnaya nin la wax yeeshto. I'm the owner. Are you crazy?
What?
Maanta dhan waxaa sheegaysaa waa nii maqlaay. Anaa igjafasi miyaanaayado? Iga baxa. Kaca!
Ee aniga biisaa gadana bee, habar yare, mana cunin bee, maxaa ku daaraadi?
Naa habaryartaa ma ihi, biisadee dad laguma baryo, waa sadaqaysana. Lacagna idinkama rabiya, iga soo baxa. Naa isoo fiirne. Naa istaag meesha, iga bax.
What?
Maqaayadeeda la imaanaa, kadibna waa lii xamanaa. You never be like me naaya. Ha igu daba lumina.